Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo casharadii aa uga barateen kanaalka. Weliba hadduu ilahayd halkan maadada physicska fasalka afraad. Markaan raba inaan markaan leeyahay inaan bilaabo, micnaheena maadadii hadda soo bilaabayna maahan, laakiin maadaama hadda waqtigii uu noo soo dhawaaday, xoogaa imtixaanaadkii, bal xoogaa revision su-aalaha ugu muhiimsan ee chapterada laisku weydiin karo haddii ilahayd ayaa rabnaa inaan chapter kasta haddii ilahayd su-aalaha ugu muhiimsan ayaan haddii ilahayd soo qaadan doonaa. Sida ogtihiin marka oscillatory motion, marka oscillatory motion, marka haddii ilahayd waxaan ku bilaabaynaa chapter 1 oo ah oscillatory motion. Su-aaluhuna waxay noqon doonaan su-aalo oo guud oo chapter walba su-aalaha ugu muhiimsan, aana tiro badnayn, meelaha muhiimka oo international examska la isweydiiyo. Haddii ilahayd qofka hadduu uu meelahaas oo kale fahmo, faham guudna uu ka qaadan kara chapterka dhan. Haddii ilahayd ayaan rabnaa haddii ilahayd inaan kusoo gudbiyo. Aan bilowna. Waxay noqonaysaa maximum displacement from equilibrium position is barbixidda ugu badan ee uu sameeyo marka laga tago equilibrium position is, maxaa la yihahdaa? Ma frequency ba, ma amplitude ba, ma wavelength ba, ma period ba? Marka su-aalaha intaan qoray, intay meesha ku qoran yihiin, rashada ka muuqdaan, isku day adigu jawaaba isku day, kadibna bal fiiri bal oo answerka soo baxa iyo kaaga inay is leeyihiin. Aan fiirina marka su-aashan jawaabteeda. Answer is amplitude. The maximum displacement from equilibrium position marka muxuu noqonayaa? Amplitude waaya. Aan u gudubna marka haddii lahaydna su-aasha labaad waxaa leeyahay the number of oscillations per unit time is amplitude miya, wavelength miya, frequency miya, period miya? Number of oscillations inta jeer uu soo laabto per unit time, ma amplitude ba, ma wavelength ba, ma frequency ba, mise waa period? Frequency. Filaya inaad sheegtay oo aad ka jawaabtay. Marka hadduu ilahayd maxaa rabnaa galnaa kasii galno su-aasha. Waxay noqonaysaa the motion of the earth about its axis is periodic and simple harmonic. Socodka uu dhulka uu sameeyo isagoo ku soconaya axiskiisa ma periodic ba mise waa simple harmonic motion? Maya, saas noona weydi. Waxaa leeyahay periodic and simple harmonic motion ma sax ba mise waa khalad? Waa macna ma true or false? Labadaasaan mid dooranaynaa. Marka inaan mid doorataan jeclahay. Aan fiirina marka. The answer is B oo ah false, because the rotation of meeshan od maaha of way of earth, it is periodic but not simple harmonic motion. Socodka uu ku sameynayo earthiga, it is axis uu ku sameynayo waxa waaye periodic waaya, laakiin simple harmonic motion maaha. Waana filaya inaad kala garanaysid. Aanu soconnaa. Subscribe and like muuqaalka hadduu yahay si arda badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan su-aalaha. Wixii ay naftaada jeceshaa walaalkaa la jeclo. Muuqaalkana xaqiisa waa subscribe iyo like. Mahadsanid. Haddii aan u gudubno, waxay noqonaysaa the restoring force acting on the particle in a simple harmonic is a direct proportional to displacement miya? Restoring force waa taqaana, xoogga oo shayga soo celinaya oo saameynaya particleka simple harmonic motion marka la joogo, ma direct proportional to displacement miyuu ku yahay? Jihada oo loo barbixiyay miyuu ku yahay direct ku yahay proportional, mise inverse uu ku yahay, mise direct in same direction, labadu waa isku jiho, mise waaba kala madax bannaan yihiin xagga jihada oo wax iska quseeya ma leh? Marka inaa answerka dooratay waan jeclahay. Aan fiirina marka bal answerkaaga iyo kan sida. The answer is waa saxanta, A oo ah direct proportional to the displacement, because of qaacidada waxay ahayd force lamid ahayd minus k x. Marka jawaab dooratay jawaab sax ah ahayd ma ah in simple harmonic motion the particle is always accelerated miya? Simple harmonic motion marka la joogo, the particleka always accelerated miya, always retarded miya, Neither accelerated nor retarded miya? Accelerated and retarded alternately miya? Macnaha mid markasta oo accelerate ah miya? Retarded waxaa waaye karar xawaare dhimis mid ku jira miya? Mid aan labadooda midna ahayn miya? Mise waa mid macnaha marna accelerate ah, marna retarded ah, alternately, si macnaha talantaali ah? Waxaan filayaa answerka markaan calaamadeysay. Okay, the answer is D oo ah accelerated and retarded alternately. Marna accelerate uu noqdaa, marna retarded uu noqdaa. Okay, su-aashii waxaan halkaas uga baxayna haddii Ilaahaydmo shanaad. Inay la socotid waa filaya. Marka su-aaluhu say u muhiimsan yihiin oo arkaysaa, waxyaaba badanaa kaaga baxaayo oo maxaa la yidhahdaa inverse isku ah, proportional isku ah, accelerate xagga ah kuwaas. Marka hadhow chapterka markaa sii akhrisa, xataa adigu xataa waxyaaba badan ba hadhow qaacidada xataa si loo fasiraayo, sida ay ku noqonayso proportionalka iyo inversiga, wax dhan waxbaa ka fahmaysaa meesha. Faham guud baa kaaga baxay. Su-aal waa soo kooban yihiin, laakiin faham guud baa ka helaysaa oo haddaad chaptero kale hadda aa ku dabaqi kartid. The amplitudes of two similar pendulums are 2 centimeter and 5 centimeter. The ratio of their energies is? Amplitude meesha ay gaari karaan of two similar pendulum, walhash ku walhadki waa 2 centimeter and 5 centimeter, labadooda ayay kala yihiin. The ratio of their energy marka saamey ka dhexeeya 2 of 5 miya, 5 over 2 miya, 4 over 25 miya, none of the above miya? Okay, marka meeshaan maxaa xiriir laga dhexaysanaya amplitude iyo energy? Okay, answerka aan fiirina marka ina mid dooratan. The answer is C oo ah 4 to 25, because aad iyo aad waa saxanta midka doorata wa, because energy is directly proportional to square of amplitude. Saas waa markasta maskaxda ku haysta. Marka chapterkan ku jiro energyga waa direct proportional to square of amplitude. Marka 2 iyo 5 ay kala ahaayeen, waa 4 iyo 25 marka energygooduna. Okay, su-aasha lixaadaas uga tagna. The force constant of simple pendulum is? Force constant K oo simple pendulum markaan joogno, walhashada fudud ee direct proportional to the length of the pendulum, dhirirka miyuu direct proportional leeyahay, mise waa direct proportional to the mass of the bob, culayska ama masska uu leeyahay bobka miyuu direct proportional yahay, mise waa inverse proportional to the both mass and of the bob and the length of the pendulum? Labadaba ma wuxuu ku yahay inverse, mase waa independent, labadaba waa ka madax bannaan yahay? Marka waxaan filayaa inaad jawaabta calaamadaysay, su-aashan aa fahantay. The answer is B oo ah direct proportional to the mass of the bob, because markaan xalinaynay constantiga waxaan sheegnay markaas uu lamid ahaa mg oo loo qeeshay L. Marka markaa fiirisid masska iyo constantigu kda waxay isku yihiin direct proportion, oo qaacidada qaabka loo fiiriyo L hadda kdan waxay ku tahay inverse bay ku tahay. Marka lengthka iyo constantiga waxay isku noqonayaan, force constantiga inverse isku noqonayaan, force constantiga iyo masska waxay isku noqonayaan direct proportional isku noqonayaan. Marka waa fahmaysa shuruuda hadda su-aaluhu say muhiim u yihiin waa ujeeda, waa arka dareemi kartaa. The total energy of the particle in a simple harmonic motion, markaan ku jirno tamarta guud, is proportional to energy waa wuxuu ku yahay frequency of the oscillation, square of the amplitude, velocity in the mean position, displacement from the mean position. Haye, waxaa moodaa su-aashan inaan midaan soo arkayna u eg tahay, mid xoogaa aan soo arkaynay baa moodaa inaa xoogaa u qaab eg tahay. Bal si fiican u fakar, jawaabtana dooro. Waa doorad soo maaha? The answer is B oo ah square of the amplitude. Haddayna waa soo sheegay, energy-ga wuxuu proportional leeyahay square of amplitude. Inaa fahanta waa filayaa. But it is required to double the frequency of simple harmonic oscillator. It can be done, waxaa loo baahday in double laga dhigo, laba laabo frequency simple harmonic oscillator uu leeyahay. It can be done by, waxaa lagu samayn karaa increasing the mass to four times its original value.
Ma waxaan ku sameynaa masska inaan increasing ku sameyno, afar inaan jeer laba laabno qiimihii hore u ah, mase reduce aan ku sameynaa masskaan yareynaynaa, 1/4 of its original value ayaan ka yareynaynaa, mase reduce the mass half ayaan ka yareynaa its original value, qiimihiisii hore, mase doubling ayaan ku sameynaa the mass, laba laabaynaa? Okay, si fiican u fakar bal marka, jawaabta dooro. Okay, wuxuu yidhi the answer is B oo ah reducing the mass 1/4 of its original value. Hadda hadaa fiirisid, because the frequency and the mass are inverse proportional. Haddaa fiirisid qaacidada waxay ahayd period ba wuxuu ahaa two pi radical m over k. Marka frequency wuxuu noqonaa 1/2 pi radical k over m uu noqonaa. Okay, marka m-ta iyo frequency markaa fiirisid waxay isku yihiin inverse isku yihiin. Marka 1/4 haddii radical laga saaro, waad dareemi kartaa two soo baxayso. Okay, marka wuxuu ku yidhi su-aasha u dambaysa ee 10aad, the magnitude of the acceleration of a particle in a simple harmonic motion is dash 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 dash. Meesha meel bannaan waay. At the end points, accelerationka end points marka la joogo in simple harmonic motion, ma least ba mise waa greatest? Ma yar yahay mise waa badan yahay? Meesha ma ugu badan yahay mise meesha ugu yar waay? Markaas end points waa meelaha ku dhammaado. Greatest oo markaan joogno end points, markaan joogno accelerationku muxuu ahaa? Maximum waaye. Markaas accelerationkana waa greatest waaye, marka ugu badan yahay waaye. Su-aashan waa su-aashii noogu dambeysay, waa su-aashii 10aad. Halkan fadlan wixii su-aalo oo meeshaan aad ku aragtay ama su-aalo kale oo chapterka muhiim ah oo aad jeclaan lahayd in lagaa soo jawaabo ama waxyaabo kale oo aad jeclaan lahayd in laisla fiiriyo, comment ahaan noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.